Ka hadalka iyo falanqaynta xiisadaha ka aloosan deegaanka degmada Lughaya ayaa waxa ay yihiin kuwo maalinba maalinta ka dambaysa soo jiidanaya indhaha saxaafadda. Shabakadda wararka ee Lughaya News ayaa maanta waxa ay ka mid ahayd warbaahin maanta goobjoog u ahayd qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Lughaya ku abtirsada oo iyagu shir ballaadhan ku qabtay Hotel Harawa ee magaalada Boorama. Shirkan ballaadhan ayaa ujeeddadiisu waxa ay daaranayd si kululla u cambaareeyeen ku caleemasaarka la rabo in suldaan ka soo jeeda beesha degaanka Gabiley lagu caleema saaro degaanka Lughaya. Waxaa kale oo ay odayadani ka digeen cawaaqib xumada ay arrintani yeelan karto haddii ay xukuumadda Somaliland arrimahan soo faragelin weydo, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ugu horreyntii shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa ka hadlay oday Cismaan Barkhad Xirsi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Annagoo ah degmada Lughaya aqoon-yahanadoodii iyo odayaashoodii iyo dhallinyaradii iyo culimaaudiinkii, shirkaa jaraa'id waxaan u qabannay in aan kaga hadalno faragelin qaawan oo walaalaha aan jaarka nahay ee ka tirsan gobolka Gabiley oo soo farageliyey deegaanada Lughaya, ayaga oo si qaawan oo aan xushmad lahayn u soo farageliyey, kuna tallaabsaday waxyaalo aan meesha ku jirin, aan dadkana hore uga dhici jirin. Taasoo ay ka mid tahay waxay noo caadaa odayaal dhaqameed marka la dooranayo ama suldaan ama wixii la mida, waxa lagu doortaa meelaha uu qofku rasmiga u yahay ee uu ku dhashay. Waxaan kaloon aragnay tukaa ka duwan oo la leeyahay nin aan reer ka oolin degmada Lughaya aan kuna dhalan oo la leeyahay waxaa lagu soo boqrayaa Lughaya. Taa waxaan u aragnay wax yacni aan caado ahayn ummadda Somaliland ama dhaqanka Somalilandba ka baxsan. Waxaan u malaynayaa inaanay u dhannayn kuwa garaad lahoo badan oo ku qabsan doonaa inay jiraanna waa wax dhici karaa. Haddii dowladdana waxaan ogeysiinaynaa Somaliland meel fiican bay maraysaa, ayaynaan ka dambaysiinin beela timaha isqabsada haddana oo damac foolxun keena. Taasi waxa weeyaan waa dardaaran. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa wixii faragelintaa qaawan ee noocaasa wada inay tallaabo sharciga ka qaado.
Anugu Lughayaan u dhashay, haddaan madaxnimo doonayo Ilaahay idmo Lughayaan iska soo sharrixi karaa. Hargeysa iyo Burco midna ma tegi karo. Maxaa nagu baabay 40 nin ee Hargeysa joogta ee kolba koona naga wareemaysa? Maxaa nagu waabay? Dagaankaan wada leenahay, dad baan nahay, dowladdaan wada leenahay, ninba aaggu u dhashay ha joogo, wixii wax wada cunaya wada qabsi way naga dhexeeya. Walaalayaalow naga daaya, ha nagu dulmaydhanine. Haddaad dayn weydiin waxaas, wax nabadgelyada xumeeyaa ka soo bixi meesha. Weerar dambe oo shalay ka dambeeya oon carruurtayada iyo masaakiintayda la ogolahay ma jirto. Sidaad u og tihiin aqal walba Soomaali qori baa yaalla. Ilaahay mahada ka gaadheen heshiisyadii aynu gallay ee nabadda lagu xidhay ee dowladnimada ku dhisannay ayaan ku degannahay. Waxa soo baxaya qaar ka mid ah Hargeysa ma wada xumeen, qaar ka mid ah walaalayaal titirfaha ay wadaan ee labadii sare u dambeeyey laga degi laayahay. Waxaan ummadda Somaliland u sheegaynaa, waxaan nahay degaankaan sheeganayno, dowladnimadaan oggol nahay, xubin baan ka nahay, waanu helgelaynaa, waan adkaynaynaa. Meeshii dowladnimada lagu dhisay baan joognaa oo Awdal ahay. Ma doonayno in wax lagu daro, ma doonayno oo dhibaata timaadda, ma doonayno inay sii kobocdo oy kortaan doonaynaa. Walaalayaalow ninkii qooqoow aqalkiina ku guurso oo aqaladeeda nabadgeli.
Haddaad nabadgelin weydo, wixii ka dhaca dowladda Soomaalida baa ka mas-uula.
Maxamed wacala ali salam Maxamed. Waxaan ka hadlaynaa halkan dadkan halkan jooga ee dhallinyaro iyo duqayti aaqiliin iyo samadoonno iyo ilaahay mutacalimiinba leh, degaanka Lughayaad, degmada Lughayaad, dadkii Ilaahay ku dhaliyey, ku abuurmay yaalla weeye. Haddii ay tahay kolka Somaliland la leeyahay, dalku waa wada mid. Kolka Ilaahay ninba halkii uu dhigay la sheeganayana, dadka halkaa Alla dhigay ee yaalla baa nahay. Waxaa ii raaca sidaa wixii la arki jirayna wixii la arki jiray baa lagu sameeyaa. Waxaan la arki jirina subxaan Allah baa laga naqaaya. Waxaan aragnay wax subxaan Allah laga noqo oo naan la arki jirin. Nin reerkiisii ka yimiday oo hadduu madax doonaya halkii tolkii joogay, takii jooga iyo ragtiisii iyo reerkiisii jooga, oo meel ammaano aan safar u tagay oo halaygu doortay yidhaahay, wax distooradaba ku jira dadkuna yaqaano maa. Waxaan anagu siba annagu ma naqaano, sidaa si kale aanu arkayna. Hadday noqoto waxaa la yidhi xuur baa bukootayoo intoy taahday taahday taahday, waxaa la yidhi maxaa dal qaadan ayax waar dee kii wax isku yar tabaaba amba wax doonaaba Lughayaan jalan karaa un hadduu yidhaa, dadkii lahaana haddaanan waxba laga weydiiyin, annagu sidaa faragelin foolxumaanu arkaynaa. Haddaan si hoos loo raaco, waxaan dawladda u sheegaynaa in loo jeedo dawladda, in loo jeedo dawladda Somaliland, in loo jeedo iyaa cad. Dadku iminka ha kala xoog roonaadee ma kala garaad badna, nin waliba wixii calooshaa la yska akhrisanaya. Waxaan leenahay annagu sidaa waan ognahay, dulqaad baan muujinay, dadkaan dhowraa, dariskaan eegnaa, Ilaahay baan eegnaa, Ilaahay baan eegnaa, ummaddaan eegnaa, niba wixii uu nagu leey. Nin kasta Ilaahay aan eegayn ee annagana eegayn ee dariska eegayn ee Somaliland eegayn een calanka u danaynayn, annaga inuu nagu soo rafto dushayada ceeba kusa sameeyo waan yar nacsanna. Waxaan leenahay maanta waa kow laba haddii ay noqoto dawladdana waxaan leeyahay har waa hoosu raac, aad hoosu raac. Aniga waxba layma yeeli karo, Ilaahay baa wax yeeli kara. Waxaa loo jeedaa nabadgelyada aan ka kabannay een ummadda kaga soocannay ee Ilaahayna inagu jecel yahay, intaa unbaa loo jeedaa, in kale looma jeedo. Runta kolka loo dhabagalo waa sidaa. Waxba yaanan wax kale lagu maldihin, waxbaba yaan lagu maldihin, wax been weeyaan wixii kale lagu maldahay. Ujeeddadu waa taa, dawladdu indho dheer hoos ha ugu eegto, indho dheer hoos ha ugu eegto baan leenahay.
Shirkan jaraa'idan maanta isugu nimidnay waxaan ku cambaaraynaynaa faragelinta qaawan ee walaalaha iyo waqooyi galbeed ay ku soo qaadeen degmada Lughaya. Ee waxaan hore loo arag, sidii raggii horeba sheegeen, marmarsiyaha uga dhiganayaan. Waxaa kaloonu cambaaranayaa oo cambaarintaa igu jirtaa nimanka xildhibaanada ah ee waxaan mataqaanaa wixii loo doortay aan ku jirin ee joornaalada iska horkeenka beelaha walaalaha ah iyo waxaanay loo dooran oona shaqo ku lahayn maalin walba qoraya ayaan iyagana cambaaranaya. Waxaan leeyahay ku ekaada wixii layniin doortay iyo waxaa mataqaanaa aad ka shaqaynayseen. War waxaan leenahay walaalaha iyo waqooyi galbeedow, haddaan nahay duqaydii Lughayaad, indheergaradkii Lughayaad, cuqaashii Lughayaad, culimaaudiinkii Lughayaad, waan ma ogolin waxaad wadaan. Naga daayo walaalahayo, jaar baynu nahay, walaalaynu nahay, ixtiraam baynu yaanu kala mudan nahay, naga daayo. Ka dhacdo haddii shalay la yidhi nabad baan qaadanay, xabad joojin baan qaadanay, beelihii mataqaanaa dagaalka Ceelbardaale yaa miyaa loo wareegtay markaa aag labaadoo haddii alla ku rooyahay in Lughaya laga bilaabo. Waar waan cambaaraynaynaa arrintaa, hadday wasaaradaha daakhiliga tahay, hadday mataqaanaa gaashaandhigga tahay, hadday xukuumadda jirta tahay, inay wax ka qabatay daw u leedahay. Waan cambaaraynaynaa waxaa tunka lagu sido ee ummadda lagu xagxagayo, lagu xajimaynayo. Waxaan leenahay xukuumaddu gacan bira ha ku qabato, haddayni ku qabanin waxaa ka iman doona cawaaqib xumo keeni doonta Somaliland.
Lughaya waxaan cambaaraynaynaa falkii xumaa ee shalay toole beeshu beesha ku soo duushay ee ay yidhaaheen intay deegaankii ay ku dhasheen ka yimaadeen deegaanka Lughayaan isku caleema saaraynaa. Waxaasi wax foolxun oo fawaaxisha weeyaan.
Marka waxa weeyaan nimanka deegaanada ka tirsan ee deegaamada kale ku duulayo, waar deegaanadiina isu caleema saara. Ummadda Somalilandna foqdalle iyo maaragtay sharafdarraha u horseedina. Qofku waxa weeyaan deegaan buu ku dhashay, dadkiisii baa jooga, dee dadkiisu hadda hutaan deegaankiisana ha iska sharaxo. Deegaan dad kale leeyihiin oo aan u shaqo ku lahayn hadduu idhaaho waan isku sharaxayaa ama waan qaadanayaa, dee u suuro geli mayso. Deegaanku rag buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, dhallinyaruu leeyahay, culi buu leeyahay, aqoonyahan buu leeyahay, xildhibaanuu leeyahay, wax walba buu leeyahay. Waar waxa weeyaan beeli beel ma qabsan karto, beeli beel ma qabsan karto. Dowladduna inay beelaha beelaha ku duulaya ay farageliso dee iyaga iyaa xaq maaragtay u leh. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga anigoo waxba sii badinay. Rag badan oo odayaalaha ka soo hadlay, waar beelbeel kuma duuli karto, mana qabsan karto. Ninkii doonaya inuusan sharaxo meeshuu ku dhashay ee beeshiisu degan tahay ha isku sharaxo. Wasalaamu calaykum.
Rag baa doonaya maanta amba aqoon-yahanaa amba ingarada wanaagsan garada oo ku noqonaya daydaynimadii aan ka soo moodnay muddo iminka 20 sano ka dambaysa. Kuwa waxaan leeyahay, waar dowladda Somaliland daydaynimada waddaan ku yeeli maysaan, sidaad u socotaanna ku dumin maysaan. Aynagu celinina wixii aan soo dhaafnay ee aan hore uga soconno oo aan dimuqraadiyadeenni sii wadanno, dhaqaalaheenni sii adkayno, aan dhaafno waxa la yidhaaho faragelinta foosha xun ee qoloqologelinta. Nimanka ku dhaqan deegaanka Gabiley ilaa Hargeysa beryahan dambe waxay ku dhaqaaqayaan waxyaala ummaddu ka mashiisato ambase ay ka karaahdo. Waa ninka dhaqameedka ah ee la dooranayo iyo ninka siyaasiga ah ee isa sharaxayaay, dee waxaa ku habboon meesha uu dhashay in horta iska soo sharaxo, una isku caleemo saaro, una doorashada ka soo baxo. Ninkan la warfinayo sidii warafkii ee meelun ahayn loo warfinayo, mas'uuliyad baan qaadayaana lihi, dee waa nin waxay u dhiman yihiin taana jecel. Mas'uuliyad maaha taas, waa mas'uuliyad hamba waa karaamo sharafle lama odhan karo. Waxaan leeyahay nimanka ayagaa, war caqligiina dib ugu noqda, aqoontiina aad soo barateenna dib ugu noqda, dadnimadu waxay xakumaysay sheegaysana dib u noqda, derisku wuxuu leeyahay xuquuqda dib ugu noqda oo iswaansada. Ma odhan karo waa ummadda dhan halkaa degta, laakiin waa ashkhaas ka mid ah oo inyargarada. Taasaan kaga baxayaa. Ta kale, dowladda waxaan leeyahay, wixii ka dhaca deegaanka Somaliland ka dhaca iyadaa ka mas'uulo xilka qaada, ayadaa madax u ah. Wixii dabadaabiye ee dhacaya hambayada ha looga jeedo ama ummad kaleba ha looga jeedee, waa inay gacan dheer yeelatahay, degdeg wax uga qabataa. Nimanka Lughaya maanta yimiday markiiba dowladda waanu soo sheegnay, waxaana ka sugaynay annaku intaanan faraha la gelin ay arrintaasi weji kaloo foolxun noqon in iyadu degdeg gacan dheer ku soo qabato. Waanu soo wargelinay, kamana hayna gacantii aan ka rabnay, ilaa hadda arrintiisii bay u socotaa. Marka waxaan dowladda leenahay, indhahaaga fur, gacmahaaga fidi, wixii adiga jiritaankii Soomaaliya dimuqraadiya fiicnaa wax yeelaya dee wax ka qabo.
Kolley anigu intii aan sheegi lahaa dee hortay ayaa la sheegay. Waxaa keliya hoon ku sara kacoon sheegayaa deegaanka Lughaya waxa uu kaga duwanaa deegaanada Soomaaliya ama Somaliland. Wuxuu ahaa deegaanka keliya ee xoolo dhaqatada Somaliland oo dhani ay wada daaqdo. Waxay wax u dhimeen waxa soo duulay wada daaqii aan u oggolayn ummadda Somaliland oo dhan ayay wax u dhimeen. Annaga waxba nooma dhimi karaan. Laga bilaabo maanta, waxaan ku darayaa, laga bilaabo maanta in ayna Somaliland wada daaqayn oo sida kuwooda ay u ooteen nin walba meel dhowr safara loo mariyo ugu diiday ayaanu u qaybsanaynaa berrito tallaabo tallaabo. Annaga naguma filla, muxuu aad isku calayma saaraysaa? Sidaa taaba u oodataan u oodanaynaa. Intaabaan u sheegaynaa nin kasta halkuu doonaha joogo.
Kii damacsanaa iyo kii aan damacsanaynba dib looguma soo soofi doono, loomana wada daaqaya. Wuxuu noqonayaa deegaan dad leeyahay. In aan tallaabo tallaabo u goosanayno oo meel bannaan oo haddee lagu soo soof tagaayo lagu xoolaha lagu daajistaay ayna jiri doonin ayaan u sheegaynaa. Ha ku soo agaagin ninka awood waxaan ku sharaxanayay, ninkan diyaar baa loo yahay. Dowladduna kolley tallaabadeeda iyaday u taallaa, annaguse ma baryootamayno. Dowladdu waxaa noo qabato hanaga, annagaa iska celinayna, annagaa iska celinayna. Hadday dowladda dan tahay, okay, danteeda ha qabsato. Haddayna ogayn, waa deegaanka iyaga, annagaa ka mas-uula, annagaa ka mas-uula. Cid aan ugu yeedhayno wax ka qabanayna ma jirto. Ciddii ay daniyada ugu jirin, annagana dani nooguma jirto. Waxaan dhowraynaa nabadgelyada iyo dowladnimada iyo derisnimada ayaanu dhowraynaa oo sidii masaakiinta ugu hadlaynaaye ma nihin masaakiin.
Mahad si gaar ahaanadna waan igu jeedinayaa. Waxaan ka hadlaynaa mawduuca maanta taagan ee ah faragelinta ay nimanka jaarka annahay walaalihiini ay ku soo duuleen degaankeenna. Taas ayaan ka hadlaynaa. Waa intii badan waad ka hadasheen. Waxaase aniga ila yaable nimanka hada ummaddan loogu talagalay inay hadaan, hadday yihiin kuwa baarlamaanka ku jira, hadday yihiin kuwa madax ciidameeda oo nabadgelyada ku saabsanaa ay yihiin, ee ku soo safanaya maanta haragga qabiilka soo xidhanaya, iyaga oo xilkii ummaddani ay u dooratay haya ku soo madaragtay gabanaya ee soo xidhanaya haraggii qabiilka, kuwaaba horta wax laga yaqiiqsooda leh. Hadday hogaamada ciidamada tahay, hadday tahay madaragtay golaha kurtiga kuwa ku jira oo intay gega soo fadhiistaan magac qabiil ku hadlaya, ummadina ay dooratay wax ka sugaya, korta waa nasiib darro. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in ay ka soo baxaan xilkooda oo dadka caynkaa ah dibna loo dooran, iminkana tallaabo laga qaato iyagoo golay wakiilada fadhiya ay magac qabiilaha inay ku hadlaan ama hoggaan ciidan isagoo ah uu abaabul qabiil u galayaan. Waxaan anagu nahay ummad u hoggaansan diinteeda una daacad waxa ay aaminsan tahay ee Somaliland la yidhaahdo. Daacad baanu nahay. Waxaan rabnaa daris wanaagga iyaan rabnaa. Maanta waxaan qabannay dhowr iyo 40 baabuur iyo gacanteeda loogu jiray habeen hore, iyagoo oona shilli laga qaadan wixii saarnaa iyo iyagaba iyaan wareejino, baabuuradiina kacay soo celiyeen. Ninka waxbaa laygu doortay lahow, habeen hore gacanteedaad ku jirta adigoo sidiiya oon aqaan jaadkii saarnaan inuu kama qaadan. Dadka iyagu may xaaraan bay, xaaraanta ma cunaan. Way u celiyeen, midna nagama baxeen. Dhagar iyo dhiig iyo xumaan baanu diidnay. Dee berri toola soo noqo, diyaar baa lagu yahay, waana ku digaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaamka dabadeed, ama waxaan ka hadlayaa tobigii odayadu ka hadleen mid ka duwan oo taariikha. Hudheelkan xafladda lagu qabtay hore waa la ydhaah, waa meeshii ugu horreeyey ee ay ka bilaabantay nabadda Somaliland ee 80-ka oday ee ergadii yimaadeen. Hoolkii baan taagannahay saaka, taariikhdiyadaa isqoraysa. Rag badan oo joogayna way joogaan oo ay ka mid yahay Barkhad Cumar. Waayahay, Somaliland jiritaankeega iyo abuuristeeda meesha laga abuuray waa gobolkan Awdal. Abuuristii gobolka Awdal laga abuuray iyo nabadgelyadii la samaystay ee dadku samaysteen ma ahayn intuu koro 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 inuu dulmi noqdo. Nin nin dulmi kara iyo beel beel ka badan iyo beel beel biyo ka dhiganayso cabbaysa iyo beel beel halkii Ilaahay dhigay kaga soo xadgudbi kartaa ma jiro. Anigu fikraddaan qabo, Ilaahay uunbaa dadka tirtiri kara, intuu doonana dili kara, intuu doono baabi'in kara, intuu doono wax siin kara, intuu doono dhulka u fidin kara. Ninna nin dhakadiisa kuma noolaan kara. Waa dimuqraadiyad Somaliland. Waxaan leeyahay anigu, nimanyahow, rag badan oo nool oo jooga waddanka ayaa anigay garanaya. Ruwaaddii ugu horraysay ee nabadii beeluhu ergooyinkii iskugu tegay Burco Anigu waan ku jiray, waxaa la odhan jiray tagtadaayo timaado ogow. Wixii aan ka hadlaynay ayaa taagan maanta. Ruwaaddaa wixii ay ka hadlaysay lafteedaa taagan. Ruwaaddu waxay ka hadlaysay hantida ummadda waqooyi in loo midaysan yahay, in fadhaal wax lagu wada cunayo. Ninkii qudaha qaataana anigoo yidhi qudahan daraya ee war ka dayn maayo qudahan daraya. Ma jarafad baad soo qaadateenoo daraysin idinku dhulkii dadka imika. Nin walba waxa u dana nabadda. Ilaahay wuxuu leeyahay fidmadu way hurudaa, cidda toosisana nacdaleha ku dhacdo. Aqal walba way gali markay toosto. Guryo u tilmaaman oo gooni loogu qoray oo ay hor joogsanaysaa ma jiro. Anigu waxaan hubaa masiibada haddii la toosiyo aqal walba inay is hortaagayso. Iyay dan u tahay nin walba nabad baa wadana. Nabaddaa anugu waxaan leeyahay ha la ilaaliyo, war nabadda ha la ilaashado. Nin walba ninka kale tixgelintiisa iyo muxuu ahaa ilaalintiisa ha ku fikiro. Ninna ninku soo dacatigiisa yuuna ku fikirin. Nin ninku dacatiyi karaa ma jiro. Ilaahayna ma ogola in la isku dacatiyo. War ciidda Lughayo taallaa dee ma tegayso muxuu ahaaye Arabsiyo, ta Arabsiyoodna Lughayo ma imanayso. Anugu riyaanu arkayaa, waxaan qof dad caadiihiiba waxay ku fikiri karaan maa nin riyooday. Waxaan wax riyaanu arkaya anugu ninka laga soo qaaday bahashii muxuu ahaa Arabsiyo iyo Lughayo lagu dooranaya. Daas waa waxa weeyaan muxuu ahaa waa riyo. Riyaduna inooguma jirin distoorkeennii iyo wixii aynu ka soo hadalleen ku soo ahayn Somaliland. Anugu waxaan leeyahay Soomaalinimada inoo.
Daahir Xuseen Cawaale, waxaan ka tirsanahay golaha deegaanka ee degmada Lughaya. Waxaan ku hadlayaa afka shacbigii soo doortay golaha deegaanka degmada Lughaya soo doortay baan ku hadlayaa. Waxaan halkan aad iyo aad uga cambaaraynayaa falka foosha xun ee qaawan ee duulimaadka ah ee ay soo qaadeen walaalaha aanu jaarka nahay, ee ay ku soo qaadeen degmada Lughaya, iskagana hor keeneen shacbigii walaalaha ahaa ee wada daaqayay. Kaasaan horta marka hore aad u cambaaraynaya. Ta kale, waxaa kaloon cambaaraynaya ninka aan u dhalan degaanka degmada Lughaya ee degta lagu soo qaaday, laga keenay Agabar iyo Arabsiyo, ee doonaya inuu Lughayo magac ku samaysto oo taarikh aanu lahaan jirin uuna ku lahayn ku samaysto. Taa waan cambaaraynaya. Waxaa kaloon cambaaraynaya nimanka golaha wakiilada ka tirsan oo u dhashay gobolka Gabiley ee haddana ka shaqaynaya iska horkeenka shacbiga ummadda Somaliland, gaar ahaan kuwa degmada Lughaya wada degan. Waxaa kaloo halkan ka hadlaya oon ka cambaaraynaya qoladan xalay tole sii daysay TV-ga Horn Cable war aan jirin ee ay sheegayaan inay ku soo doorteen suldaan degmada Lughaya. Laguma soo doorantaa, waa been, waan beenaynaa. Annagaa joognay, annaga waxay ku doorteenna ma jirto, waxay ku dooran doonaana ma jirto.
Kastaba arrintu ha ahaatee, hadallada maanta ka soo yeedhay odayaashan ku abtirsada degaanka degmada Lughaya ayaa waxa uu yahay mid ka turjumaya mowqifka iyo go'aanka ee ay dadka degaankaasi ka qaateen xiisadda ku aadan ku caleemasaarka suldaankaasi ka soo jeeda beesha Gabiley degaanka degmada Lughaya. Cabdalle Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.